Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa bartena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Maantana waa maalnimo Axada, 1da bisha February 2026-ka. Dhegaystayaal, jasiiradda hortiina ka muuqata waxaa lagu magacaabaa St Thomas. Waa jasiiraddii fasaadka caruurta dunida loogu geystay, weliba laga shaki qabo, inkastoo aanan hubin, inay ku jireen caruur Soomaaliyeed oo laga waday magaalada Hargeysa oo wax ka baran jiray dugsiga Abaarso, inkastoo aan warkaas xaqiiqdeeda aanan weli helin, run iyo been aanan sheegi karin. Ma doonayo inaan dambaawo. Dhanka kale, jasiiraddan Jeffrey Epstein uu lahaa waa midda sababtay in ninka lagu magacaabo Donald J Trump inuu aflagaadeeyo Ilhaan Cumar, inuu aflagaadeeyo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, inuu ciidamada ICE uu ku dalbado Soomaalida degan gobolka Minneapolis iyo St Paul, waa labada magaalo ee mataanayaasha ah. Haddaba waa taas jasiiraddii ka dhici jireen fasaadka oo ay ku ceeboobeen rag dunida hanti iyo magac uu Rabbi u hibeeyey, sida Bill Clinton, Donald J Trump iyo Elon Musk, iyo weliba haka reebin Bill Gateska Microsoftiga iska leh.